Alxamdu lilah washukru lilah walhanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dhex jirnay waan xalay soo bilownay kitaabkeennii, risaaladeennii ka koobnayd 41-ka xadiid oo cunwaankeedu ahaa 40 xadiidan fi altaxriidi cala makaarimi alakhlaaqi waltaxdiiri min masaawi'iha. Waa xalaqadeennii labaad. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu ka bilaabaynaa caawa alxadiidu athaamin, xadiiska sideedaad. Can Ciyaad ibnu Ximaarin radia allahu canh qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: awxa allahu ilaya an tawaadacuu xata laa yabgiya axadu cala axad walaa yafkhara axadu cala axad. Xadiidkan waxaa wariyey Ciyaad ibnu Ximaar, saxaabigaas ayaa wariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ha ka noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaato, awxa allaahu ilaya, alla waa ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan oydaan dadka iska sarraysiinin ood isdhuldhigtaan buu alla ii waxyooday, xataa laa yabqi axadun calaa axad, si uusan qofna qofka kale ugu xadgudbin, walaa yafkhara axadun calaa axad, qofna qofka kalena uusan u faanin. Xadiidka Nebi sal alla aleh wasalam wuxuu inoogu sheegayaa khuluq ama dhaqan aad u wanaagsan oo runtii qofku adduunyana sharaf uu ku helayo, aakhira uu sharaf ku helayo, labadaba. Khuluqaas oo ah tawaaduca. Tawaaducu waan akhrina xadiidka saabic, alxadiid asaabic somayna akhrin? Waan akhrina. Muqdishoada adamiya xalay aan akhrinay. Marka wuxuu inoogu amrayaa Nebigu sal alla alay wasalam, inoo sheegaya tawaaduca, khuluqaasoo ah khuluq aad u sarreeya, dhaqan wanaagsan oo aad u sarreeya. Waxa weeye dadka inaadan iska sarraysiinin. Wuxuuna ka soo horjeedaa waa diddu lkibir, kibirka ayuu ka soo horjeedaa. Kibirkuna muxuu ahaa? Waa bataru alxaqi wa kamtu nnaas, qofka oo xaqa diida, dadkana in yar ku fiiriya oo xaqira, kaasaa kibir la yidhaahda. Kanna tawaaduc baa la yidhaahdaa, uu ka soo horjeedaayo waa qofka oo dadka aan xaqirin, dadka aan iska sarraysiinin, il xun aan ku fiirinin, waa tawaaduc wey. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi si aydaan ugu xadgudbin qofna, xataa laa yabqiya axadun calaa axad, qofna qofka kale si uusan ugu xadgudbin. Macnaheedu waxaa weye qofku hadduu tawaaduc leeyahay xadgudbi maayo. Baqyigu waa xadgudub, cidna ku xadgudbi maayo. Qofku hadduusan kibir ku sifaysnayn, tawaaducu ku sifaysan yahay, khuluqaas Ilaahay subxana wa tacala uu ku irsaaqo, waxaa weeye ma kibir, macnaha qofna ku xadgudbi maayo oo qofna dulmin maayo. Sidoo kale Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay walaa yafkhara axadun calaa axad, si uusan qofna qofka kale ugu faanin. Faankaas waa maxay? Alfakhru bilaxsaab, in uu qofku axsaabtiisa iyo ansaabtiisa uu ku faano, nasabkiisa uu ku faano, taasoo ah sifa min sifaati aljaahiliya, sifaadkii jaahiliga ahaa ayay ka mid tahay arrintaas. Qofka oo maalan qabiilkiisa ku faana oo yidhahdo qabiilkayga ayaa kaa fiican, qabiilkayga ayaa kaa laandheeraysan, qabiilkeenna ayaa saasa, in lagu faano arrintaas waa mamnuuc, waa la diiday arrintaas, waana min umuuri aljaahiliya, waa arrimihii jaahiliga ahaa wey. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa dhacday wakhtigii nebiga saxaabi Abudardaa inuu haaban filayaa ayaa waxaa dhacday Bilaal ibnu Rabaax wuxuu ku yidhi yabna sawdaa. Nebigu sal allahu alayh wasalam baa loo sheegay arrintii oo Bilaal u sheegay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Acyartahu biummih, ma hooyadii baad ku ceebaynaysaa?" Bilaal ibnu Rabax waad garanaysaan in xabashi ah, soo maaha? Ma hooyadii baad ku ceebaynaysaa buu ku yidhi. "Innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof jaahiliyadii ay ku jirto." Aad baa loo canaantay Abudardaa, aad buu isaguna uga xumaaday oo ilaa markii dambe uu lugaha qabsaday oo iska ooyey oo i cafi uu yidhi. Soo ma jeed? Marka arrin aan fiicnayn waaye in laysugu faano nasabka iyo qabiilka, in laysugu faano, qofku qabiilkiisa inuu ku faantamo arrin wanaagsan maaha. Dadkeennana waxyaabaha lagu imtixaamay, Ilaahay ku ibtileeyey bay ka mid tahay. Waxyaabaha maanta halkaana dhigay iyo inkaarta nagu dhacday ee ilaa hadda aan ka soo kabsan la'nahay, ilaa haddana aan dabada ka wadno, way qabyaaladdu, soo maaha? Ummadaha waxaan uga hadhnay, khayr badanna aan ku weynay, waxaa weeye qabyaaladaas aynaan ilaa hadda ka toobadkeenin oo aynaan daynin, oo ilaa hadda laysugu faanayo, laysku xumaynayo, laysku dilayo, yacnii laysku dulminayo. Waxaa weeye qabiilba qabiilka kale uu ku dulminayo. Taas weeye yacnii waxyaabaha inagu dhacay, dhibaatooyinka inagu yimi sabab bay u tahay. Marka Nebigu sal alla alay waslam arrintaa waa ka digay, axaadiid badan oo kalena waa lagu tilmaamay casabiyada iyo qabaliyada xumaanta ay leedahay. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina," iskaga taga buu yidhi, way uraysaayo, bakhti wey. Marka arrin wanaagsan maaha, waa arrin laynaga mamnuucay qofku inuu ku faano qabiilkiisa iyo nasabkiisa, wax wanaagsan maaha. Awxa Allaahu ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday aniga, an tawaadacuu, inaad isdhuldhigtaanoo dadka iska sarraysiin, xataa laa yabqiya axadun calaa axad, si uusan qofna qofka kale ugu xadgudbin, uusan u dulmin, maalkiisa u qaadanin ama waxyaabo kale uu ugu samayno dulmiya. Walaa yafkhara axadun calaa axad, qofna qofka kale uusan ugu faantamin. Marka qofku hadduu tawaaduc leeyahay, macnaheedu waxaa weeye labada arrimoodba waa ka dhowrsanaanaya. Yani waxa kaa dhowraya labada arrimood ee khatarta ah waxa weeye waa tawaaducaasaa kaa dhowrsana. Laakiin haddaadan lahayn tawaaduc oo aad kibir badan tahay, waxaa weeye dulmi badan baad ku dhici, faan badan oo aan habboonayn baad la iman, marka arrimo badan aan habboonayn baad ku dhacaysaa. Saa daraaddeed faa'iidooyinka tawaaducu uu leeyahay ayay ka mid tahay labada arrimood. Xadiidka rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dawada xadgudubka iyo in lagu faano nasabka waa maxay? Dawadiis waa maxay? Maxaa dawo u ah? Tawaaducaa dawo u ah, soo maaha? Waad ka badbaadaysaa. Alxadiidu ataasic, xadiidka sagaalaad, can Abi Dardaa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abidardaa waxaa laga warinayaa rasuulka wuxuu yidhi buu yidhi, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee: "Man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama." Halkan waxaa ku qoran "man radda can cirdi akhiihi bilghayb". Bilghayb riwaayadaasi yacni xadiidka Tirmidi oo wariyey kuma soo aruurin. Marka sida saxiixa waxaa weeye "man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama." Qofka man radda can cirdi akhiihi, qofka celiya ama manciya sharafka walaalkiisa iyo cirdigiisa in lagu xadgudbo, qofka hor istaaga ee ka manciya qofka kale ee ku xadgudbaya inuu ku xadgudbo sharafka iyo cirdiga qofka kale walaalkiisa, radda allaahu, Ilaahay baa ka manciya oo ka celiya, can wajhihi, wejigiisa, annaara, naarta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maxay tahay arrintaasi? Jazaa'an wifaaqan, waa abaalmarin. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu tilmaamayaa qofka cirdigiisa, qofka mu'minka cirdigiisu waa shay aada u qaaliya. Cirdulmu'min waxaa la yidhi qofka cirdigiisa iyo sharafkiisu ka damihi wey, waa dhiiggiisoo kale, dhiiggiisoo kale wey. Haddii aad cirdigiisa wax ka sheegto qofka, waxay la mid tahay adoo dhiiggiisa daadiye. Haddii aad difaacdo cirdigiisana, waxay la mid tahay adoo dhiiggiisa badbaadi. Marka arrin yar ma ah cirdiga qofka in lagu xadgudbo. Waxyaabaha diintu ay ku dhisan tahay ayay ka mid tahay qofka cirdigiisa in la nabadgeliyo iyo sharafkiisa. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyay: "Man radda can cirdi akhiihi," qofka difaaca ee manciya, ka manciya qofka ku xadgudbaya walaalkii cirdigiisa, Hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay. Marka iyagaa qofka wax laga sheegaya la xamanayo, hadduu goobjoog yahay oo la xamanayo, macnaa hadduu goobjoog yahay wax laga sheegayo, waa inaad ka celisaa. Soo ma jeed? Hadduu maqan yahay oo la xamanayo, sidoo kale waa inaad difaacdaa. Labada jeerba waxaa lagaa rabaa walaalkaaga cirdigiisa inaad difaacdo, taasaa lagaa rabaa. Amaa qofka hadduu yahay qof mubtadic ama qof munxarif ah hadduu yahay, ka waran qof mubtadica oo diinta bidca iyo balaayo ku wada, qof munxarifa oo caqiidadiisu leexsan tahay ama afkaar khaldan wada, qofka isaga ka waran, see la yeelayaa? Isagoo wax laga sheegay haddaa aragto, aad maqasho hebel oo ayna ku caddahay oo qof dee la yaqaano uu yahay, hebel fikirkaas fikirkiisa lagu ceebeeyo, arrintaa iyada ah lama difaacayo markaas, bal waa lagu sii siyaadinayaa, sababtoo ah arrin khatar wadaa, soo maaha? Bal waa lagu sii siyaadinayaa. Waxaa weeye ummadda in laga ilaaliyo, looga digo arrinkaas weeyaan, soo ma jeedi? Laakiin waxaa laga hadlayo waxa weeye cirdiga qofka walaalkaaya inaad mar walba aad difaacdo. Jayid. Rawaahu Tirmidiy waxasanah. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa aljazaau min jinsi alcamal. Qofka waxaa lagu abaalmarinayaa, abaalmarkiisu uu noqonayaa camalka uu sameeyey waxa uu yahay. Waxaa weeye Nebi sal alla alay waslam wuxuu yidhi qofka difaaca cirdiga walaalkii, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka difaacayaa naar, soo maha? Laga ilaalinayaa naar. Aljazaau min jinsi alcamal. Labo, ihbaatu naar, naartu inay sugan tahay ayaanu xadiidka ka qaadanaynaa. Meelo badanna Ilaahi subxana wa tacala qur-aankiisa waa kaga warramay, nabigana axaadiidtiisa. Arrinta saddexaad aynu ka qaadanayna xadiidka waxa weeye annahyu can ghiibati almuslim. Qofka muslimkaa in la xanto ma bannaana iyaduna. Qofka muslimkaa in wax laga sheego, cirdigiisa lagu ciyaaro oo isagoo kaa maqan aad wax ka sheegto, iyadana ma bannaana wey. Jayid. Alxadiidu alcaashir, xadiidka 10aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma naqasat sadaqat min maal, wma zaada allahu cabdan bicafwin ila ciza, wma tawaadaca axadu lilahi ila rafacah. Maa naqasat, ma nusqaamiso oo ma dhinto, sadaqatun, sadaqo ma dhinto oo ma nusqaamiso, min maalin, maal. Maalka sadaqadu waxba kama tarto oo ma nusqaamiso ee way barakaysaa oo way siyaadisaa. Wamaa zaada allaahu, alla uma siyaadiyo, cabdan, addoon, bicafwin ay bisababi cafwihi, cafiskiisa sababtiisa, maca alqudrati cala alintiqaam, isagoo awoodo weliba inuu aargoosto cafintaa uu cafiyey, Ilaahay uguma siyaadiyo qofkaas ilaa cizan, cizi iyo sharaf mooyaane. Cafiska buu ka hadlayaa Nebigu sal alla alay wasalam. Wamaa tawaadaca, ma tawaaduco, axadun, qof, lilaahi, Ilaahay dartii uma tawaaduco, ilaa rafacahu, Ilaahay subxaana wa tacala kor buu u qaadaa qofkaas sharafkiisa, fi dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhirada Ilaahay subxaana wa tacala qofkaas sharafkiisa kor buu u qaadaa. Xadiidka Nebigu sal alla alay wasalam saddex arrimood buu kaga hadlay oo muhiima waaweyn. Arrinta koowaad waa sadaqada. Maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqo ma nusqaamisa maal. Garanti wey arrintaas. Xoolahaaga Ilaahay ku siiyey haddii aad wax ka bixiso waa kuu siyaadayaan. Niyad wanaagsan haddaad ku bixiso, Ilaahay ajar aad ka xisaabsato, xoolahaas waa siyaadayaan. In badanna waa la arkay oo waad aragteen faa'iidada ay leedahay sadaqadu. Markaad bixiso way ku soo geli, markaad bixiso way ku soo geli. Xoolahaaga aad haysatana Ilaahay baa kuugu ilaalin, Ilaahay baa kuugu barakayn. Soo ma jeedin? Marka waxaa weeye sadaqo kaa baxday xoolama nusqaamiso. Ilaahay subxaa Nabi sal alla alay waslam wuxuu kaloo leeyahay arrinta labaad, Ilaahay uguma siyaadiyo addoonka cafis uu qof cafiyey, isagoo awoodo xataa inuu ka goosto qofkaas oo ka aargoosto, ilaa cizan, sharaf mooye wax kale uguma siyaadiyo. Arrinta saddexaad, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay addoon ma tawaaduco, Ilaahay dartii uma tawaaduco oo isuma dhuldhigo, ilaa Alle kor buu u qaadaa qofkaas, sharaf buu u yeelaa Alle subxaanahu wa tacaala adduunya iyo aakhiraba. Marka saddex sifo iyo saddex dhaqan oo min makaarim alakhlaaq ka mida oo wanaagsan oo qofka muslimkaa inuu ku dadaalo la doonayo wey. Hadday tahay sadaqadii, hadday tahay cafwigii qof baa wax kugu sameeyey inaad iska cafiso, hadday tahay tawaaducii aan ka hadlaynay si aad u hesho rifca fi dunya waalaakhira. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu sadaqa, sadaqada fadliga ay leedahay. Soo ma jeed, fadliga ay leedahay sadaqada ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta labaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga uu cafwiga leeyahay, inaad qof cafiso fadliga uu leeyahay. Ilahay baa sharaf kuu yeelaya cafiska aa cafista dartiis. Waxaan ka faa'iidaynaa arrinta saddexaad fadliga tawaaduca uu leeyahay. Maxaad ku heli? Alrifca fi dunya waalaakhira, sarrayn iyo sharaf iyo cizi addunya aakhira. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11aad, can Cabdillahi bni Salaam radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaas waxa uu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaamta nashriya oo faafiya, wasilu larxaam, ee qaraabadana xidhiidhiya, wa atcimu aطacaam, masaakiintana quudiya oo cunto ku quudiya, wa salluu billeyl, habeenkiina tukada, waannaasu niyaam, xaal ay yihiin dadku kuwa hurhurda habeenkii tukada. Tadkhulu ljannata, jannada ayaad gelaysaan, bisalaamin, si nabadgelya ayaad ku gelaysaan. Xadiidkan saxaabiga jaliilka Cabdullahi bnu Salaam waxa uu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi marka uu soo galay magaalada Madiina oo uu Maka ka yimi oo uu ka soo hijrooday magaalada Maka uu Madiina soo galay, ayaa reer Madiina waxay sameeyeen nebiga ayay soo dhoweeyeen, way ka hortageen nebigu sal alla alay wasalam iyagoo leh rasuulkiibaa soo galay, rasuulkiibaa soo galay, iyagoo leh. Dadkaasaan ku jiray buu yidhi, dadkaas ayaan ku jiray rasuulka wax ka soo dhoweynayay ee ku faraxsanaa imaanshihiisa. Waxaan u imi buu yidhi bal inaan rasuulka fiiriyo, wejigiisa aan arko. Way maqleen oo keliya soo maaha, wejigiisa inaan arko ayaan dadaal badan ku bixiyey buu yidhi saxaabigaas. Markaasaan wejigiisaan si fiican u fiiriyey buu yidhi. Markaasaan waxaan yaqiinsaday oo ogaaday wejigiisu inay ahayn mid been sheegaya, wejigiisu inuusan ahayn mid been sheegaya ayaan ogaaday buu. Markaan wejigiisa saa u arkayba ugu horrayntii, hadda aragtidii ugu horraysay baan gartay buu yidhi qof mid been sheegaya inuusan ahayn. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam intuu istaagay kelimaadkii ugu horreeyey uu dhaho xadiidkan uu ahaa markuu Madiine yimi: yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta nashriya, calaa man carafta waman lam tacrif, qofka aad garanayso iyo qofka aadan garanaynba inaad salaanto ayaa loo baahiyay. Salaamta islaamka aad ku salaamto, asalaamu calaykum, qofka aad garanaysa iyo qofka aadan garanayn, salaanta la nashriyo. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa ayuu ku tarbiyadaynayaa fadliga ay leedahay salaantu si mujtamacu u noqdo mujtamac isjecel oo iscaawiya. Faa'iidooyin badan bay leedahay salaantu. Waa duco dadka isku jeclaanaya, dadka muslimiinta ah. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu mar walba salaanta ku dadaalo. Wasilu larxaam, qaraabada xiriiriya, hagoynina. Wa atcimu acaam, masaakiintana quudiya, cunto ku quudiya. Wax lagu quud sadaqada ugu weyn sida culimmadu ay tilmaamayaan ee qof la siiyo waa in cunto la siiyo qofka, qof weliba baahan, cinda alxaaja, baahan oo xaajadu ay ku taagan tahay, waad ogtahay inuu cunto u baahan yahay, inaad cunto siiso. Sadaqaadka kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay, ha la ogaada arrintaas. Wasalluu bileyli, habeenkiina tukada, waa salaaddii nawaafishii sunnada ahayd tukada, tahajudkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, salaatuleylka habeenkii tukada, dadku markay hurdaan. Wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan Ilaahay dartii u soo kaca, tuko inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad awooddo inaad tukato tuko, salaatuleylka ku dadaal. Nebi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami lleyl, waxaad laasimtaan qiyaamu leylka, fa inahu da'bu saalixiina qablakum, waa dhaqankii dadkii idinka horreeyey wan wanaagsanaa, wa takfiirun lisayi'aat, dunuubtana waa lagu dhaafaa nabi sal alla alay wasalam. Marka salaatuleylku khayrkaas ayuu leeyahay.
Jannada ayaad gelaysaan buu yidhi si nabadgelya. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaa lagu gelayaa. Afcaashaas nebigu sal allahu calayh wasalam iyo acmaasha wan wanaagsan ee nebigu noo tilmaamay xaggay ku gaarsiinayaan? Waa kuwii janno lagu geli lahaa. Rawaahu Tirmidiy wa saxaxa. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa alxathu calaa nashri asalaam, salaanta in la faafiyo ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa bayaanu ahmiyati salaati annawaafil, salaadaha sunnada ah ahmiyadda ay leeyihiin, salaadaha sunnada ah in lagu dadaalo ahmiyadda ay leeyihiin baynu xadiidka aynu ka qaadanaynaa. Jayid. Alxadiid athaani cashar, xadiidka 12aad. Saacadda waad ii haysaa soomaa? Xalay waan isilaawe ya. Alxadiid athaani cashar, xadiidka 12aad, can Tamiim iddaari radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Saxaabiga wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulkii wuxuu yidhi, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, yacni alaatan, saddex jeer buu nabigu sal allahu alayh wasalam uu ku celiyey. Addiin waa mubtada, annasiixana waa khabarkii. Diintu waa nasiixa buu nebigu sal allahu alayh wasalam, diintu waa nasiixa. Qulnaa liman hiya yaa rasuula allah? Waanu weydiinay buu yidhi, yay u tahay nasiixo? Nasiixo diintu yay u tahay? Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, lilaahi, ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, iyo madaxda muslimiinta, iyo wa caamatihim, iyo caamadooda, waa dadkii kale ee muslimiinta ahaa. Dhammaantood naseexo ayay u tahay. Say ugu tahay marka? Addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Waxaa weeye weynaanta ay naseexadu leedahay nabigeenu sal alla alay wasalam noo tilmaamaya. Diinteenna waxyaabahay ku dhisan tahay waxaa ka mida in laysu naseexeeyo, naseexadaa ka mida. Markii la weydiiyey nebigu sal alla alay wasalam, liman hiya yaa rasuula allah, yay u tahay? Qaala wuxuu yidhi, lilaah, ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidee bay ilaahay ugu tahay nasiixo? Lilaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumayso, ilaahay subxaana wa tacaala inaad rumayso, keligii caabudo, aad towxiidkii la timaado, shirkigii aad ka ilaaliso oo keligii aad caabudo iska ilaaliso, maxay ahaydayey, oo aan raaco amarkiisa qaato, nahyigii iyo wuxuu iga reebayeen ilaahay aan ka hadho. Taas weeye nasiixada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye adigay nasiixo ku tahay intaasoo haddaad la timaado arrimood oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aad rumayso, towxiidka aad la timaado, ilaahay cidna aadan u shirki yeelin, amarkiisa aad qaadato, wuxuu kaa reebay aad ka hadho, waxa weye yay anfacaysaa? Adigay ku anfacaysaa, sooma? Soo adig ku nasiixa kuuma aha marka, aday nasiixa kuu tahay, aday ku anfacaysaa. Walirasuulihi, rasuulkiisa inaad raacdo oo aad ku dayato oo dhaqankiisii aad yacni ku dayato, rasuulkiisa wixii uu kuu sheegay aad qaadato, sunnadiisa aad noolayso, waxay noqonaysaa walirasuulihi. Naseexada iyadaa marka aad la timi yay anfacda? Aday ku anfacaysaa, naseexo aday kuu tahay marka. Walikitaabihi baan ka booday, walikitaabihi, kitaabkiisa sidoo kale inaad rumayso kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyey inaad rumayso, ku dhaqanto, wuxuu kaa reebaya aad ka harto, wuxuu ku amrayna aad la timaado, iyaduna aday nasiixo kuu tahay. Walia'immati almuslimiin, waxay naseexo u tahay madaxda muslimiinta. See ugu tahay marka iyadana madaxda muslimiinta? Adeecitaankooda, inaad haddaad khalad ku arto si wanaagsan ugu naseexayso, iyadana waxay u tahay nasiixo. Wa caamatihim, iyo caamada muslimiinta, intaa taasna naseexa u tahay. See ugu tahay caamada? Inaad diinta ugu yeedho, diinta inaad ugu yeedho, kii khaldan aa u naseexayso, inaad wax barto oo cilmigaaga aad gaadhsiiso, intaasoo dhan naseexay u tahay. Nafcigaas marka yuu u soo laabanayaa? Adigu mar walba kuu soo laabanaya, aday naseexa kuu noqon. Soo ma jeedi? Taasaa loola jeedaa marka addiinu nasiixa, diintu waa naseexa. Qaacido aad u weyn wey, qofku inuu fahmo loo baahan yahay. Qulnaa liman hiya yaa rasuula allah, yay u tahay bay saxaabadu? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin wa caamatihi. Intaba waxay u noqonaysaa nasiixo. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa Weynaanta ay nasiixadu leedahay dadka muslimiinta dhexdooda inay isu naseexeeyaan, meeshay diinta ka taagan tahay iyo weynaanta ay leedahay ayaynu xadiidka ka faa'iidaysanayna. Inaynu ku dadaalo nusxiga oo qof haddaad khalad ku aragto uu naseexee walaalkaa. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyahay, waxyaabaha rasuulkan waxaan kula mubaayacooday inaan salaada oogo, qofka muslimkana aan u naseexeeyo, wannusxi likulli muslim, muslim walbana aan u naseexeeyo. Marka naseexada meeshaas ayay diinteenna wanaagsan ay ka taagan tahay. Rawaahu Muslim. Alxadiid athalith cashara, xadiiska 13aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: akharu maa yudkhilu aljanna taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku caddaynayaa xadiidkan arrin weyn, isaga laba arrimood oo waaweyn. Akharu maa yudkhilu aljanna, waxa ugu badan ee janno lagu helo, ee janno lagu galo waa maxay? Taqwa Allaahi, cabsida Ilaahay, iyo wa xusnu alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Waxyaabaha dadku jannada ay ku galayaan, acmaasha waaweyn ee ugu waaweyn jannada lagu galayo, labada arrimood: Ilahay inaad ka cabsato, cabsida Ilahay aad ku dadaasho, imtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, labada arrimood aad mar walba dhaqan geliso, taa waa cabsida Ilaahay. Mar walbana Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waad ku ar: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Ilahay in laga cabsado, taqwada in lagu dadaado oo Ilahay laga cabsado, akhlaaqda wanaagsanna lala yimaado, waxyaabaha ugu badan ee jannada dadku ay ku galaan wey lagu dadaalo u baahanta. Waxyaabaha ugu badan ee naarta lagu galana waa maxay? Alfarju wallisaan, soo ma ahayn? Alfarju walfam, qofka xubinkiisa taranka iyo carabkiisa wey waxyaabaha ugu badan ee lagu galaya naarta. Waa xubinka taranka ah, qofku inuu ka adkaan waayo oo xumaanu ku dhaco, iyo carabkiisa inuu hayn waayo oo wuxuu raba iskaga hadlo, waxyaabaha ugu badan ee naarta lagu galayo, walciyaadu billah. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska alxathu cala itiqaa'i illaahi wa taxsiini alkhuluq, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, akhlaaqdeennana aynu wanaajino. Alxadiidu araabic cashar, xadiidka 14aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inakum la tasacuuna annaasa biamwaalikum walakin liyasachum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. U fiirso, inakum idinku laa tasacuuna, ma gaadhsiin kartaan uma deeqsiin kartaan, annaasa dadka, biamwaalikum, maalkiinna ma gaadhsiin kartaan oo ma deeqsiin kartaan, walaakin laakiinse liyasachum ha idinka gaadho minkum xaggiinna bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq, bastu lwajhi, weji furfurnaan, iyo wa xusnu lkhuluq, iyo dhaqan wanaagsan. Waxaa weeye Nebigu sal ly slm wuxuu tilmaamayaa dadka si kastaad yeesho maal ma gaadhsiin kartid. Kan tuugsanaya haddaad shanna siiso, saasuu kuu fiiri, shan kale inaa ugu dartuu rabaa, soo maaha? Qofka sidiisa maal miyaa laga dhargaa? Bini aadamku maal kama dhargo. Qofka haddaa wax siiso inaad ugu dartuu rabaa. Qof maal baan ka dhargay yidhi adduunka ma la hayaa? Anugu xoolaan ka dhargay bes weeye, xooladda ma baahan. Ma la hayaa adduunka? Lama hayo. Kaa miskiinka bannaanka taagan markaa 5 ama 10 siiso, sii fiirin, haddaad jeebka haddaa gacanta saa u sii geliso xataa wuxuu wax kaloo soo wadaa. Ma gaarsiin kartid. Si walba aad yeesho dadka maal kuma qancin kartid, laakiin wax lagu qancin karo oo la gaarsiin karo oo wax ku taraya kuguna jeclaanaya buu Nabi sal alla alay slam noo sheegay. Ka war, waa maxay? Weji furfurnaan iyo dabeecad dhaqan wanaagsan. Qofka haddaad wejiga u furfurto oo aad dabeecaddaada u wanaajiso, si wanaagsan ula dhaqanto, waxaa muxuu samaynaya? Ku jeclaanaya, markuu arkana kugu farxiso ma haa. Marka arrintaas haydinka arrintaan gaadhsiiyu Nebi sal alla alay wasalam, laakiin maal kuma qancin kartid cidna. Marka waxaa la doonayaa marka qofku inuu ku dadaalo labada dhaqan ee min makaarim alakhlaaq ka mid ah inuu qaato oo ku dadaalo, oo ah inuu qofku wejigiisa mar walba uu furfurnaado, yaa wejigiisa uu furfurnaado. Waxaa weeye qof weji furfuran iyo qofaan weji furfurnan isku si loola dhaqmi maayo, isku mansilo ma taagna, soo ma jeed? Marka in qofku wejigiisa uu furfuro, akhlaaqdiisana iyo dhaqankiisa dadka uu la dhaqmayana uu wanaajiyo, taasaa dadka gaadhaysa, taasaa dadka aad ku qancin karta. Laakiin maal ma gaadhsiin kartid, kumana qancin kartid wey. Jayid. Alxadiidu alkhaamis cashara, waxa uu leeyahay rasuulka waxa uu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: Almu'minu mir'aatu akhiihi almu'min, qofka mu'minka ahi, almu'minu qofka mu'minka ahi, mir'aatu akhiihi almu'min, waa muraayadda qofka mu'minka kale. Mir'aatu akhiihi almu'min waa muraayadda qofka kale ee mu'minka ah walaalkiisa. Ya waxaa laga wadaa, yacni maalan tusaale haddaynu soo qaadanno, muraayadda buu Nebi sal alla alay wasalam ku mithaaliyey inuu u yahay qofka mu'minka ee qofka kale. Muraayaddaad isku fiirisa, muraayadda waxaan isugu fiirinaa wixii ceeba ee wejigaaga saaran inaad iska leexiso, soo maha? Muraayadda waxaad isugu fiirinaysaa wixii ku saaran ee wejigaaga saaran inaad iska leexiso. Muraayaddu markaad isku fiiriso way kuu sheegi wixii ku saaran, waad iska qaadi, soo maaha? Markaad iska qaadda waad iska tagtay, muraayaddu ma ku sheegaysaa wixii ku saarnaa ee ceeba ee wejigaaga saarnaa? Muraayaddu ma sheegaysaa? Yah, waa maya, ma sheegayso. Wixii ceeba adiga ay kugu aragtay muraayaddu ama aad iskugu aragtay ee aad iska qaaday, muraayaddu ma sheegayso. Saas daraaddeed baa qofka mu'minkaa waxaa lagu mithaaliyey inuu u yahay walaalkiisa kale muraayad. Macnihii waxa weeye qofku waa inuu il u noqdaa walaalkiisa kale. Ceeb hadduu ku arko waa inuu u sheegaa ceebtiisa, waa inuu u sheegaa nasiixo weliba wanaagsan oo yacni shuruudaheedii wadata. Waa inuu u sheegaa oo yidhahda waxaas waxaas waxaasa kaa khaldan, muraayad walaalkaa inaad u noqoto. Soo ma jeedin? Waa xadiid cajiibo. Almu'minu, qofka mu'minka, mir'aatu akhiihi almu'min, waa muraayadda walaalkiisa kale ee mu'minka ah. Marka dadka mu'miniinta waxaa la rabaa inay muraayad isu wada noqdaan, muraayad isu wada noqdaanoo isu naseexeeyaan oo qofkaas waxay ku arkaan loo sheego. Waxaa weeye in wax laysu qariya ma aha, si wanaagsan inaad ugu sheegto qofka kale walaalkaa ceebaha uu leeyahay, waxuu ku khadlan yahay ama ceeb baad ku aragtay, si hoose adoon fadeexaynayn oo cid kale aan u sheegayn oo dadka aan dhexdooda aan yani aanan ku faafinayn. Waxaa zamankan badan dumarkiiba raggaa ka daran. Dumarkii la dhihi jiray way hadlaan, waa war badan yihin, dad raggii baaba ka daran. Ceebta qofka in la asturo, qofka mu'minkaa ceebtiisa in la asturo, oo haddii aad ku aragto wax khaldan si wanaagsan keligii u yeedh, si naseexa leh ugu sheeg. Laakiin inaad hebel baan waxaan ku arkay, hebel baa sa maqaayada aad kaga sheekayso oo meel walbaa u sheeg, arrintaasi sax ma ah. Yaa nebiguna axaadiis badan ayuu kaga hadlay. Nebigu axaadiis badan buu kaga hadlay arrinka dhibaatada ay leedahay bulshadana ay ku leedahay, qofka mu'minka ee samaynaya muslimkana ay u keenayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiis badan buu kaga hadlay. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka qofka muslimka ah mar walba waa inuu ilaaliyaa masaalixda walaalkiisa kale muslimka ah, wanaaga walaalkiisa kale muslimka ah mar walba qofka muslimkaa inuu ilaaliyaa loo baahanya. Taasuu qofku wanaag oo dhan uu ku helayaa. Xadiidkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.